Buuhoodlana waxaa gaadhay lix maxbuus oo xaggeenna ku xidhnaa oo deegaanka Sool iyo Buuhoodle iyo ereyadaas. Waxaanu ku guulaysanay maxaabiis labada dhinaca oon dagaal lagu qabin ee siyaabo kaloo kala duwan ama waddan laga qabtay ama meelo kale laga qabtay in aanu furdaaminno, in la isdhaafsado.
العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii gudoomiyaha guddiga nabadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan kelmad kooban ka jeedin doona. Halkan waxaa fadhiya xubnihii guddiga iyo muxuu ahaa marti sharaf kale oo fara badan. Xafladda, muxuu ahaa, kulankan qiimaha leh iyo ujeeddadiisa iyo kelmaddiisa munaasibka ah ee halkan maantoo kale ku munaasibka ah waxaa odhan doona gudoomiyaha guddiga, mudane Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Kusoo dhow, gudoomiye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wax walba waxaanu ku bilaabaynaa magaca Ilaahay, isagaynu xamdinaqaynaa. Waxaa Ilaahay mahadiya howl muddo qaadatay ku dhow 6 bilood oo ay nagala shaqeeyeen dowlad deegaanka iyo guddida dowlad deegaanka uu garaadku Garaad Kulmiyo madaxda u yahay. Waxaanu ku guulaysanay maxaabiis labada dhinaca oon dagaal lagu qabin ee siyaabo kaloo kala duwan ama waddan laga qabtay ama meelo kale laga qabtay in aanu furdaaminno, in la isdhaafsado. Halkan waxaa jooga oo maanta halkan inala jooga toddoba maxbuus oo dhinaceenna ah oo aan dagaal lagu qaban oo muddo xidhnaa. Buuhoodlana waxaa gaadhay lix maxbuus oo xaggeenna ku xidhnaa oo deegaanka Sool iyo Buuhoodle iyo ereyadaas. Markaa kuwaana waa la dhiibay oo dadkoodii ayaa lagu wareejiyey. Halkan maanta waxaanu u fadhinaa in toddobadaa maxbuus aanu ehelkoodii ku wareejinno. Waxaanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha kiliga dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo amray hawshaa inay galaan saraakiishiisu, hadday yihiin guddiga nabadgelyada, hoggaanka nabadgelyada, hadday yihiin odayaashaba. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaa kaloo jira dee maxaabiis dagaal oo labada dhinacba ka xidhan oo intaba xorriyaddoodii ka maqan tahay. Annaga waxaanu qabnaa inaan maxaabiistaa shuruud lagu xidhin, xagga iyagana wax shuruudoonu ku xidhaynaa ma jirto. Marka intaasaan ku darayaa.